Muqdisho, caasimad waddanka Soomaaliya, mar kale weliba martigeliyahay tahay khilaaf siyaasadeed oo dhexay madaxdan ka sare waddanka Soomaaliya oon ku horeeyay walahayka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waliba markaasayti hadalla isdhaafsadaha warbaahinta, iyadana ra'iisul wasaaraha markiin ku horeeyti ee ulahayka Soomaaliya ka tilmaamay ulahaykii hore, walina guud ahaan markaasayti teegin khilaaf oo salka kahay in markale waddankusa gala dagaal iyo markaasayti qax. Haddaba ciidamada ra'iisul wasaaraha iyo la hawriyay in madaxtooyada qaybta kor saarayin han markaasayti ulahaykana markaasayti qaybta madaxtooyada hoos haystaan. Ra'iisul wasaaraha iyo lugtiiska gali madaxtooyada xafiisyaynu ku fadheeda, isla markaas wali dareeraan dadaalo dheeri ah oo markaasayti ku saabsan sidii lindeji lahaa xiisadda siyaasadeed.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran.
Soomaaliya weliba markale martigeliyahay tahay siyaasad xumo, iyadoo madaxdii hore ee waddanka Soomaaliya ana ka dayriyahayaan xaalad siyaasadeed ee Soomaaliya, iyoona sheegahayaan in xiisadii la dejiyo, isla markaasna guud ahaanba qaldan ulahayka Soomaaliya qaabka suulan wada walana iyo ka eedayana inuusa siyaasadda Soomaaliya fadahay inuu isku suubiyo afgembi oo lagu wareega xukunka waddanka si inqilaabana ka lagu wareega.
Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra'iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo. Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30 sano ka hor.
Soomaaliya ee siyaasaddiiyo isbeddelka ka jara Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ma muuqata too markaasayti saamayti isu socodka dadka iyo baabuurtiya ee too markaasayti sida caadiga ahaytiin socota ganacsidii iyo furun guud ahaana lanki magaalada hagalya anka dareemana in siyaasadkiisanta, balse xiisad siyaasadeed waliba si weyn lanka dareemahaya qiibo shalgadisan ee baro bulshada oo hadallada isdhaafsadahaya madaxda iyo islamida warbaahinada. Haddaba su'aalihiis weydiinta mudan iyo weliba etaa shacabka Muqdisho seen aragaayan xaalad siyaasadeed ee khilaafkan dhehay madaxda sare ee Soomaaliya.
Wallaahi magacaygu waa Cabdiqani Sheekh Nuur Cabdiqaadir Shaafi. Waxaan is leeyahay labadooda horta, maadaama oo Farmaajo ma qaldano, ra'iisul wasaarahana ma qaldano, laakiin waxaan aniga hadda aan markaan aan isdhahayaa inuu qaldan yahay ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah asigaa maaragtay talada loo dhiibay oo waxaa la yidhi waddankan doorasho ku aadi, waddankan hogaami. Marka waxaa laga rabay mataqaanaa inuu doorasho oo geliyo waddankan.
Madaxweynaha qaldan. Madaxweynaha wax walbay ka soco weysan yihiin, wax walbana madaxweynaha ka soco weysan yihiin. Haa, madaxweynaha qaldan.
May ka qaldan madaxweynaha?
Wuxuu ku qaldan yahay horta marka hore asaa u idmay inuu amniga iyo doorashooyinka uu ku wareejiyey. Maalin cad ayuu wareejiyey. Haa, haddana wuxuu leeyahay doorashadii ninkan wuu ku fashilmay.
Bismillaah, waa dhowahay walaal. Waan ku dhowahay idaacaddana, waa u mahad celinayaa. Maadaama aniga fikrigii haddaan ka dhiibtana, aniga siyaasadda hadda maanta taagan siyaasad lama dhaho. Waa dana shakhsiyeed, dan shakhsiyeed baana laba qof haddii bini'aadanka ah, anagu xukuumad iyo dal iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ahamiyad iyo maanta markaan ka sugayna nabad iyo nolol aan ka sugaynay, haddii ayaka isqabsadaan maalin kasta faraariq u dhex taagan yahay, dee wax dowladnimo ah meesha ma taallo, siyaasadna ma taallo. Waxaa waaye danahooda shakhsiyeed unbay isku haystaan. Waxaanu aaminsanahay aniga ka fikri ahaan waxay ayaku isla ogyihiinba inay tahay si ay mandateska ugu darsadaan oo adigu hal sano hadda hal sana dhammaatay, halka sano kale si ugu siyaasan lahayn, dee qorshe ay soo degeen, balan ayaga ay soo degeen oo siyaasadda ayaga isla fahansan yihiin waayo aaminsana.
Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.